Muuqaalada qofka soo qarxiyey dhuuba Snapchatku ku darsaday. Snapchatka markuu ku darsaday danka
Star wuxuu soo qoray iska soo qaata. Soomaali Starow, adigana waa in dib laguu fiiriyaa. Qaab qabiilaysan baad u socotaa. Waxyaabaha maalayacniga ee beenta ah iyo dadka markaad usoo gudbiso soo qaadanayaba, wallaahi bilaahi talaa, gacan adag baa laydinku qabanayaa. Gabadhan gabar waxaad sheegaysaan iyo wax u dhow xitaa ag mari karaan ma aha. Maalin dhexdaasa waxaa la lahaa dadka Muqdisho ugu qurxanay ku jirtaa, gabdhaha Muqdisho ugu qurxan. Intaasaa la micnaha dagaal ka socdaa. Fahma, isaga fogaada gabadhaas.
Videoga madaxa aad qaawan tahay see lagu helay?
Fiidiyogaas qoqaaga haddii uu sheegay Jecelow, fiidiyogaas wuxuu ahay 2020-kii. Waxaa isaga duubay taleefon Samsung ah. Kadib taleefonkii Samsungka ahaa madow iga noqday, waa iska gaday.
Marka adigoon format garayn miyaa iska gaday?
Wuu damay dee, qadka maaragtay, meesha qadka ah oo shaashada mugdi noqotay. Maanan maxaa la dhihi jiray, ma sameynin, sidiisi lee ku gaday.
Horta muuqaalka anigu waxaan ku baaqi lahaa hadda lala wareegayo oo xumaanta laga dhigayo, horta bal in Soomaali oo dhan aragto. Ma aha muuqaal gabadhu qaawan tahay. Waxa qaawan lamaba soo saarayo, waa sawir ahaan. Ma fahanta? Keliya waa gabadha madaxeedii uun, wejigeedii, kilibkii madaxa ay qaawan tahay unbaa la helay. Inta kale waa sawir. Wax toosoo qaawan ma jiro. Hee, wax toosoo qaawan ma jiro.
Caawani haddaa wax kale haysiinaa dhaa soo fasaxa.
Waxa haysatiin naftaada waa ku kalsoon tahay.
Kalsooni waa isku qabaani.
Haa, inaad dhegayso, haddii la rabo in wixii xumaana lagu dusha lagaa saaro, waa jaanis bay kugu raadinayaan. Haddaa war kuwa video call ku harko sawir laga soo qaaday ma arag miya, oo xumaan inta lasoo saaray la yiri waa qacda hore, sawirku waa qacda hore, ma garataa?
Haa, qacda hore.
Marka qacdii horey kugu heleen, inta dambena sawir ahaan weeye. So waxa fiican Soomaalida in la tuso, xumaan ma aha, ha arkaan, yagaaba arkayaba inay mii ku qoran tahay Snapchatka aadan ku Oo haa, madaxaaga un, cawradaada un baa dembiya.
Iyagaa arki doona.
Asagoo dhammaystiran fasax.
Haddana wax dembiya walaashay kuma lihid, oo sababto ah madaxaaga hadda anigaygaa kula hadlaya, haddii inta anoo madaxay ku qaawan yahay madaxa layga sawiro, dee dembi kuma lihi oo arkaan leeyahay gabar timo qurux badanna waa tahay, ma garata? Timahaaga Ilaahay unbaad u qarsanaysay, ma Soomaali baad ka qarsanaysay?
Maya.
So marka haddii Soomaalidu aragto, it's not big deal already qurux.
Muuqaalada qofka soo qarxiyey dhuuba Snapchatku ku darsaday. Snapchatka markuu ku darsaday, danka bacdi muuqaaladii dhan uu u dirdiray, mobile kaloo kaga kor duubtay. Wuxuu rabay inuu ka dhigo inay ayada u dirta dad. Muuqaalka qof walbo aragtay, like Snapchatka xataa dhuubo waaye, like dhuubo maysan aqbalin. Markii qofka uu aqbalo, callka iyo video callka kuusoo baxaya, moogtahay?
Sax waa, haa.
Waa kuusoo calaamadeeyay xataa. Hadda fiiri meeshaan soo dhigay, fiiri WhatsAppka, fiiri qoqaawo haddaa rabtid.
Sideed waaye. Haddii la tuso xitaa maxaa ka faa'iidaysin? Hadda qofkaas aniga ma bihiye.
Qoqaaga hadda ma fahantay? Guys, teeda kale muuqaalkan itusa leedihiin. Horta muuqaal ma jiro oo qarxis wax la dhahayo ma jiro. Anaa idiin fahansiinayo. Wax muuqaal oo wax la sameynayo oo qarxis toos ah ma jiro. Gabadhan walaasheeda dhuubo oo meel saas u jiifto oo timaheeda, gabar walbana timaheeda markuu u furan yahay Snapchatka caadi ahaan iskaga duubtaa, moogtahay? Kaliya bes tinteeda bes ay duubatay iyo wejigeeda, wax kale maysan iska duubin. Waxaa la sameeyey marka qofa inta labada video tintaa la diray, kadib gabar kaloo qaawan oo caloosheeda iyo wax kala sameynaysaa laga daba diray. Labada video oo waxaa la daaray bes dhuubo wejigeeda besaa la daardaaray eesaan isaan u jeejeesanayso oo timaheeda. Inta kale dhanna videoyaasha kale xataa waxyaabaha kale qofka sameynaya ma la daarin. Gabadhi marka waxaa la rabay in laga dhigo intaas in lasoo qarxiyey. Xataa muuqaalada kale haddii la daari lahayo, qofkii wax isku sameynayo iyo qofkii wax sameynayo maca wax macquule ahleed, moogtahay? Waxaas dhihi lahayn codkeeda dhegeysata, waxay qofkan sameynaya meheblaaya ah is dhihi lahayn, moogtahay?
Haa.
Meesha waxbaba kuma jiraba. Gabadhan bas videoga waxaa la daaraa qofka soo qarxiy, wuxuu daaraa dhuubo wejigeeda bas uu daaraa, gabar kaloo caloosha ka qaawan iyo qof kaloo gacmaha meelaha oga kula jirto bas sawirle laga qaatay, video yariisaa laga duubtay.
Inay ayada lasoo qarxiye oo gabadhii rabeen inay ceebeeyaan, ma fahanteen?
Halaas bise ka dhigaan.
Halahaas base waxay ka dhigayeen marka gabadha inay ayada soo qarxisay oo lasoo qarxiyo Snapchatka ee dad wax ugu dirta. Xataa qaabka hadda kugu sheeqo qaaga markaa fahantid, waxaa ogaanaya Snapchatka inay ayada dirin xataa sax.
Dib baan ugu Noqday, dib baan ugu noqday markaan soo arkay qofkan Snapchatka mad aqbalin. Keliya ta waxaa laga dhigay in ay Dhuuba waxaan dirtay oo camal ay dad u dirtay. Muuqaalkuna waa labo. Dhuuba muuqaalkeeda Snapchatka saasay isaga duubtay, saasay u fadhidaa, timaheeduna saasay u yaalaan. Dabeetana saa markay u yaalaan, timaheedu way dhaadheer yihiin camal. Sidaa markay halkaa marayaan ayay saa dhinac uga qabanaysaa. Timaha xoogaa guduuda ku jira camal, soo maha?
Kalar ay marsanaa ku sheegay.
Haa, guduudaa ku jira, saasay ugu qabanaysaa. Markay saa ugu qabato, muuqaal baa jira gabadh intaa kale laga soo duubay, intaa ka hooseeya naasaha ilaa xundhurta ilaa lugaheeda laga soo duubay. Marka labada muuqaal xitaa inta kabkeed la geeyey oo intaa Dhuuba la qabtay, intii kale laguma sii daba darin, layskuma daba darin labadii muuqaal. Sida dee waxaa jira vlogyada camal markay samaynayna wax duubayno Way isku daba darnaa, ma ogtahay?
Haa, la isku daraayo.
Sawiraa lagu daba daray, screenshot laga qaaday oo gabadh calool buuran leh oo xundhur daloosho oo weyn leh, caloosha halkan bay maraya. Wallaahi suma wallaahi, kitaab baan soo qaadan karaa, waan ku dhaaran karayaa. Cudurkii ma cid familkaabaa qaadatay mase dhalinyarada saxaabtihiin?
May, walaahi waa bixiye le, meel lagu gadaa iska geey, waa iska gaday. Waxna markaasna kama soo bixin ani. Oo shaashadiisa mugdi iga noqotay, toos la usii gaday, taleefon kala soo baxsaday.
Ha, meesha lagu sameynayaa tiri ilaa calaa dudub iibsada iyo celceliya, lacagtiiba waxaad ka soo qaadatay uun lacagtaadii.
Haa.
Okay, muuqaalkan goorma dib usoo cusboonaaday? Goorma adiga lagugu soo booriyey oo la damcay in lagugu rakaado waxaanad qabin camal?
Aniga horta anoo habeen dhow 2 habeen 3 habeen kahor anoo jiifo ba waxaa arkooya muuqaal hilaaya lasoo qarxiy, kana lasoo qarxiy. Waa yaabay aniga, gadaal oo fikir, maxaa qaldanaa, sidee see waxu jiraan, intee lagaa soo jiraa? Kadib muuqaalkan gabaraa isoo dirtay, waxay u dhahday, "Dhuubay, fiidiyoha timaha wejigaas oo adiga ma lid?" Haa, de waxaan kale lagu soo dhadhajiyey fiidiyo kilib kilib waaye, kilib kilib lasoo dhadhajiyey waaye, waa loo jeedaa inuu kilib kilib yahay. Maxay tahay qofka saan kuula damacsan inuu sharaftaa u bahdilo? Maxay tahay? Maanaa ogaadhaa markii tee keentay, qofba qof, qofba qof suu isugu sii dhiibaya ilaa ay Telegramku yaalaa fiidiyo sidii faraha u qaadani. Laakiin qofaa waxaa ahayn ma noqonayo, mogtay? Waxa ahayn ma noqonaysid. Aan waxaan dhadaa dii waxaas ay weynaadaan oo qofkaas fuustadaas u qaraxdo, aan maalintaasaan ka hadli karaadha, laakiin waxaan wax macquula ma ahanaa dha, waaba loo jeeda qofku indhaha mala'an.
Okay, waayahay. Markii lagu yidhi markaa waxaad kula kulantay in soo
Videoga madaxa aad qaawan tahay see lagu helay?
Fiidiyogaas qoqaaga haddii u sheegay jecelow, fiidiyogaas wuxuu ahay 2020-kii. Waxaa isaga duubay taleefon Samsung ah. Kadib taleefonkii Samsungka ahaa madow iga noqday, waa iska gaday.
Marka adigoon format garayn miyaa iska gaday?
Wuu damay dee, qadka maaragtay, meesha qadka ah oo shaashada mugdi noqotay. Maanan maxaa la dhihi jira, ma sameynin, sidiisi lee ku gaday.
Horta muuqaalka anigu waxaan ku baaqi lahaa hadda lala wareegayo oo xumaanta laga dhigayo, horta bal in Soomaali oo dhan aragto. Ma aha muuqaal gabadhu qaawan tahay, waxa qaawan lamaba soo saarayo, waa sawir ahaan. Ma fahanta? Keliya waa gabadha madaxeedii uun, wejigeedii, kilibkii madaxa ay qaawan tahay unbaa la helay. Inta kale waa sawir, wax toosoo qaawan ma jiro. Hee, wax toosoo qaawan ma jiro.
Caawani haddaa wax kale haysiinaa dhaa soo fasaxa.
Waxa haysatiin naftaada waa ku kalsoon tahay.
Fadhiyaa. Kalsooni waa isku qabaani.
Haa, inaad dhegayso, haddii la rabo in wixii xumaana lagu dusha lagaa saaro, waa jaanis bay kugu raadinayaan. Haddaa war kuwa video call ku harko sawir laga soo qaaday ma arag miya, oo xumaan inta lasoo saaray la yiri waa qacda hore, sawirku waa qacda hore, ma garataa?
Haa, qacda hore.
Marka qacdii horey kugu heleen, inta dambena sawir ahaan weeye. So waxa fiican Soomaalida in la tuso, xumaan ma aha, ha arkaan, yagaaba arkayaba inay mii ku qoran tahay Snapchatka aadan ku Oo haa, madaxaaga un, cawradaada un baa dembiya.
Iyagaa arki doona.
Isagoo dhammaystiran fasax.
Haddana wax dembiya walaashay kuma lihid, oo sababto ah madaxaaga hadda anigaygaa kula hadlaya, haddii inta anoo madaxay ku qaawan yahay madaxa layga sawiro, dee dembi kuma lihi oo arkaan leeyahay gabar timo qurux badanna waa tahay, ma garata? Timahaaga Ilaahay unbaad u qarsanaysay, ma Soomaali baad ka qarsanaysay?
Maya.
So marka haddii Soomaalidu aragto, it's not big deal already, qurux.
Muuqaalada qofka soo qarxiyey, Dhuuba Snapchatku ku darsaday. Snapchatka markuu ku darsaday, dan ka bacdi muuqaaladii dhan uu u dirdiray, mobile kaloo kaga kor duubtay. Wuxuu rabay inuu ka dhigo inay ayada u dirta dad.
Muuqaalka qof walbo aragtay, like Snapchatka xataa dhuubo waaye, like dhuubo maysan aqbalin. Markii qofka uu aqbalo callka iyo video callka kuusoo baxaya, moogtahay?
Sax sax waa, haa.
Waa kuusoo calaamadeeyay xataa. Hadda fiiri meeshaan soo dhigay, fiiri WhatsAppka, fiiri qoqaawo haddaa rabtid.
Sideed waaye. Haddii la tuso xitaa maxaa ka faa'iidaysin? Hadda qofkaas aniga ma bihiye.
Qooqaaga hadda ma fahantay? Guys, teeda kale muuqaalkan itusa leedihiin. Horta muuqaal ma jiro oo qarxis wax la dhahayo ma jiro. Anaa idiin fahansiinayo. Wax muuqaal oo wax la sameynayo oo qarxis toos ah ma jiro. Gabadhan walaasheeda dhuubo oo meel saas u jiifto oo timaheeda, gabar walbana timaheeda markuu u furan yahay Snapchatka caadi ahaan iskaga duubtaa, moogtahay? Kaliya bes tinteeda bes ay duubatay iyo wejigeeda, wax kale maysan iska duubin. Waxaa la sameeyey marka qofa inta labada video tintaa la diray, kadib gabar kaloo qaawan oo caloosheeda iyo wax kala sameynaysaa laga daba diray. Labada video oo waxaa la daaray bes dhuubo wejigeeda besaa la daardaaray ee saan iyo saan u jeejeesanayso oo timaheeda. Inta kale dhanna videoyaasha kale xataa waxyaabaha kale qofka sameynaya ma la daarin. Gabadhi marka waxaa la rabay in laga dhigo intaas in lasoo qarxiyey. Xataa muuqaalada kale haddii la daari lahayo qofkii wax isku sameynayo iyo qofkii wax sameynayo maca wax macquule ahleed, moogtahay? Waxaa is dhihi lahayn codkeeda dhegeysata, waxay qofkan sameynaya meheblaaya ah is dhihi lahayn, moogtahay?
Haa.
Meesha waxbaba kuma jiraba. Gabadhan bas videoga waxaa la daaraa qofka soo qarxiy, wuxuu daaraa dhuubo wejigeeda bas uu daaraa, gabar kaloo caloosha ka qaawan iyo qof kaloo gacmaha meelaha oga kula jirto bas sawirle laga qaatay, video yariisaa laga duubtay inay ayada lasoo qarxiyey oo gabadhii rabeen inay ceebeeyaan, ma fahanteen?
Halaas bise ka dhigaan.
Halahaas base waxay ka dhigayeen marka gabadha inay ayada soo qarxisay oo lasoo qarxiyo Snapchatka ee dad wax ugu dirta. Xataa qaabka hadda kugu sheego qooqaaga markaa fahantid, waxaa ogaanaya Snapchatka inay ayada dirin xataa sax.
Dib baan ugu noqday, dib baan ugu noqday markaan soo arkay qofkan Snapchatka maad aqbalin. Keliya ta waxaa laga dhigay in ay dhuuba waxaan dirtay oo camal ay dad u dirtay. Muuqaalkuna waa labo. Dhuuba muuqaalkeeda Snapchatka saasay isaga duubtay, saasay u fadhidaa, timaheeduna saasay u yaalaan. Dabeetana saa markay u yaalaan, timaheedu way dhaadheer yihiin camal. Sidaa markay halkaa marayaan ayay saa dhinac uga qabanaysaa. Timaha xoogaa guduuda ku jira camal, soo maha?
Sawir ay marsanaa ku sheegay.
Haa, guduudaa ku jira, saasay ugu qabanaysaa. Markay saa ugu qabato, muuqaal baa jira gabadh intaa kale laga soo duubay, intaa ka hooseeya naasaha ilaa xundhurta ilaa lugaheeda laga soo duubay. Marka labada muuqaal xitaa inta kabkeed la geeyey oo intaa dhuuba la qabtay, intii kale laguma sii daba darin, layskuma daba darin labadii muuqaal. Sida dee waxaa jira faloogyada camal markay samaynayna wax duubayno way isku daba darnaa, ma ogtahay?
Haa, la isku daraayo.
Sawiraa lagu daba daray, screenshot laga qaaday oo gabadh calool buuran leh oo xundhur daloosho oo weyn leh, caloosha halkan bay maraya. Wallaahi suma wallaahi kitaab baan soo qaadan karaa, waan ku dhaaran karayaa. Cudurkii ma cid familkaabaa qaadatay mase dhalinyarada saxaabtihiin?
May, walaahi waa bixiye le, meel lagu gadaa iska geey, waa iska gaday. Waxna markaasna kama soo bixin ani. Oo shaashadiisaa mugdi iga noqotay, toos la usii gaday, taleefon kala soo baxsaday.
Ha, meesha lagu sameynayaa tiri ilaa calaa dudub iibsada iyo celceliya lacagtiiba waxaad ka soo qaadatay uun lacagtaadii.
Haa.
Okay, muuqaalkan goorma dib usoo cusboonaaday? Goorma adiga lagugu soo booriyey oo la damcay in lagugu rakaado waxaanad qabin camal?
Aniga horta anoo habeen dhow laba habe saddex habeen kahor anoo jiifo ba waxaa arkooya muuqaal hilaaya lasoo qarxiy, kana lasoo qarxiy. Waa yaabay aniga gadaal oo fikir, maxaa qaldanaa, sidee see waxu jiraan, intee lagaa soo jiraa? Kadib muuqaalkan gabaraa isoo dirtay, waxay u dhahday, "Dhoway, fiidiyoha timaha wejigaas oo adiga ma lid?" Haa, de waxaan kale lagu soo dhadhajiyey fiidiyo kilib kilib waaye, kilib kilib lasu soo dhadhajiyey waaye, waa loo jeedaa inuu kilib kilib yahay. Maxay tahay qofka saan kuula damacsan inuu sharaftaa u bahdilo? Maxay tahay? Maanaa ogaadhaa markii tee keentay qofba qof, qofba qof suu isugu sii dhiibaya ilaa ay Telegramku yaalaa fiidiyo sidii faraha u qaadani. Laakiin qofaa waxaa ahayn ma noqonayo, mogtay? Waxa ahayn ma noqonaysid. Aan waxaan dhadaa dii waxaas ay weynaadaan aan qofkaas fuustadaas u qaraxdo, aan maalintaasaan ka hadli karaadha, laakiin waxa wax macquula ma ahanaa dha, waaba loo jeeda qofku indhaha mala'an.
Okay, waayahay. Markii lagu yidhi markaa waxaad kula kulantay in social.